يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaynu ogsoonnahay Rabbigeen subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka oo hadalkiisa inuu ku sheegay warar badan. Wararkaasi waxaa ka mid ah Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka warramay laba mowqif oo kala duwan oo ay leeyihiin laba qoloo kala duwan. Mowqif Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay oo uu dhiiri geliyey, cidda la timaadana Ilaahay wax wanaagsan adduunya aakhiraba u ballan qaaday. Mowqif Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaleeceeyey, dadkana uga digay, cidda mowqifkaa isku taagtana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay inay yihiin qoom khasaaray oo adduun iyo aakhiraba wanaaggu uu seegay. Mowqifka koowaad waa mowqifu lmu'miniina min xukmi illaahi taxkiiman wa taxaakuma. Waa mowqifka mu'miniintu ay ka istaagaan ku dhaqanka sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo axkaamtan qiimaha badana Ilaahay addoomihiisa uu soo dejiyey, hadday tahay marka ay wax xukumayaan iyo hadday tahay marka iyagu isqabtaan ee arrinkoodu uu yahay cid kala saartoo kala xukumtaa inay doonayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala mowqifkaasi kitaabkiisa maruu ku sheegay waa ammaanay, waxaanuu tilmaamay liibaanta iyo guusha adduun iyo aakhiraba inay ku xidhan tahay. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi isagoo muuminiinta ka warramaya: inamaa kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna. Muuminiintu mowqif kale ma laha, hadal kalena kama soo fulo marka loogu yeedho Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, si ay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebigu ay u xukumaan. Mowqifkoodu waa mid keliya, odhaahdooduna waa mid qura, waa mid qalbiga ka soo goday afkana ay ka leeyihiin, waa mid dhaqangelini ay la socoto. Samicnaa wa atacna wa ulaa'ika hum lmuflixuun buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwaasi ayaa kuwa liibaanay adduun iyo aakhiraba, ee cidda aan iyaga ahayn ka sarreeya ka horumarsan. Waman yutic illaha warasuulah wayakhsha allaha wayattaqi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Ilaahay waxa uu tilmaamay arrinka ay sameeyeen inuu yahay taaca lilaahi walirasuulih. Ilaahay bay u hoggaansameen oo amarkiisii ay qaateen. Nebi Maxamed bay calayhi salaatu wasalaam adeeceen. Xaqaquu shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah. Waxay ka dhab sheegeen odhaahda qiimaha badan ay afkooda kaga qowleen oo laa ilaaha ila Allah, oo ay ka mid tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa laysku xukumo loona xukum doonto. Waxa ay ka dhab sheegeen odhaahda ay leeyihiin nashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, oo ay ka mid tahay Nebi Maxamed shareecadii Ilaahay uu soo dhiibay In cidda wax xukumaysa ay ku xukumaan, cid wal oo cid kale ay isqabtaanna ay u xukum doontaan si loogu kala saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay leeyihiin sifada la yidhahdo alkhashya. Ilaahay bay ka baqeen subxaana wa tacaala, baqa cilmi ku dhisan. Ilaahay sharcigiisii bay u hoggaansameenay ku camal faleen, daahiran wa baatinan, kor iyo kalba. Abaalmarintoodu waa maxay? Fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaasi ayaa kuwa guulaystay, kuwa sifadoosa ay tahay. Khasaaraha adduunye kuwa aakhiraba iyaga ayaa ka badbaadaya. Mar kale Ilaahay wuxu uhi isagoo muuminiinta ka warramaaya: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qofka muuminka rag iyo dumarkii uu yahayba iimaankiisa ayaa ka celinaya o u diidaaya xukumka Ilaahay inuu khilaafo oo wax kale uu ka doorto, xeer uu ka doorto, qaanuun uu ka doorto, hawadiisa iyo doonista naftiisa uu ka raaco. Iimaanka ayaa qofka muuminka u diidaya. Hadduu iimaankiisu dhammaystiray arrintaasi kama suurtowdaba. Haddii iimaan uu qalbigiisa ku jirana suurtagal maaha in axkaamta Ilaahay oo dhan wax kale uu ka raaco oo uu ku doorsado. Qofka iimaankiisu heerka uu taagan yahay ayay marba taagnaanaysaa xukum doonashada uu xukum doonto kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga iyo cidda isagu u taliyo naftiisa laga bilaabo inuu ku xukumo uu ku maamulo. Mar kastoo qofka iimaankiisu uu xoogaysto arrintaasi waa la xoogaysanaysaa. Mar kastoo iimaankiisu uu daciifu hoos u dhaco arrintaasi hoos bay ula dhacaysaa. Maxaa kalifay muuminiinta sifadoodu inay taa ahaato? Waxaa kalifay jacayl ay Ilaahay u qabaan, weynayn Ilaahay qalbiga ay ugu hayaan, rumaysnaan Ilaahay si dhaba ay u rumaysan yihiin, xaqiijin ay xaqiijiyeen iimaanka, addoonnimada Ilaahay addooma u yihiin, u hoggaansanka Rabbi subxaana wa tacaala oo sifo iyo dhaqan u noqday. Waxaa muuminiinta sifada u yeelay waxay si dhaba muuminiintu og yihiin basharkao dhan isu gee inaanay gaadhi karin nolosha wanaagsan ee dhabta ah, basharkao dhan inaanay cadaalad heli karin oo dhulka cadaaladii aanay ka oogmi karin, basharka oo dhami sharafta iyo cizada adduunyo iyo nolosha wanaagsane aakhiro inaanay heli karin ilaa bitaxkiimi sharci illah wailtizaami ma jaءa bihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, in Ilaahay kitaabkiisa ay isku xukumaan ay u xukum doontaan mooyaane, iyo inay si dhaba u qaataan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu xagga Ilaahay kala yimi. Arrinta noocaasa Ilaahay baa inoo sheegay, wa huwa asdaqu lqaa'iliin. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam in badan inoogu warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inoo sheego waajib ay tahay inaynu rumaynaynu yaqiinsanno, haddana Ilaahay wuxuu ina tusay tusaale cad oo arrintaasi ay leedahay oo indhaha aynu saaray. Bal waxaad eegtaa siduu ahaa xaalka muslimiintu markii Ilaahay diintiisu ay xukumaysay, sharaa'icdii iyo axkaamta Ilaahay lagu maamulaayey, ee xuduudda Ilaahay la oogaayey, cizada iyo sharafta ay ku noolaayeen, ummadaha siday u hoggaamin jireen, siday ummaduhu ugu dullaysnaayeen. Waxaad garab dhigtaa muslimiintu markii ay ka tanaasuleen ay ka hadheen in badan oo ka mid a axkaamtii iyo sharaa'icdii Ilaahay, markii ay ka fogaadeen ku xukumka kitaabkii Ilaahay, markay ku doorsadeen qawaaniin iyo xeerar khilaafsan oo baalmarsan shareecadaas samaawiga Ilaahay uu soo dejiyey, bal xaalkoodu siduu noqday. Bale dadka badankoodu aragtidoodu waa aragti adduunyo. Waxay eegayaan muslimiintii hore guryaha ay geli jireen iyo kuwa maanta joogaa guryaha ay galaan. Waxay eegayaan kuwii hore gaadiidka wadan jireen iyo kuwa maanta joogaa gaadiidkay wataan. Waxay eegayaan kuwii hore cuntaday cuni jireen iyo dharkay xidhan jireen iyo kuwa maanta joogaa cuntaday cunaan iyo dharkay xidhaan. Waxay wax ku qiimeynayaan waa inaha ah. Dabeetana waxay odhanayaan muslimiintan dambe ayaa muslimiintii hore ka nolol wanaagsan. Waxaanay fahmin cizada iyo sharafta dhabtii waxay tahay, nolosha wanaagsan xaqiiqadeedu tahay. Cizada iyo sharafta dhabti waa inaad noqoto addoon Ilaahay oo Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala, sharciga Ilaahay ku camal fala.
Axkaamta Ilaahay fuliyo, ku fuliyo naftiisa iyo cidda u taliyaba. Cizada iyo sharafta dhabta ahi waa inay noqdaan dadka muslimiinta ay kuwa laga haybadaysto, ummadu ay ka haybadaystaan. Waa inay noqdaan kuwo ummaduhu iyaga ay ku daydaan oo ummadaha iyagu hogaamiya. Cizada iyo sharafta dhabtii maaha guri la galo, gaadiid la fuulo iyo cunto la cuno. Dadka caqliga leh xataa taa waa garanayaan. Cizada iyo sharafta dhabtaahi waa in addoonka geeridu ay u timaado Ilaahay la horgeeyo isagoo Ilaahay adeecaya subxaana wa tacaala, sharciga Ilaahayna ku camalfalaya siduu Ilaahay yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, oo noloshiisa adduunye khaatimo wanaagsan ay ku gebagabowdo. Arrinta maaha in adduunye lagu qiimeeyo. Adduunyadu Ilaahay agtiisa macno kama leh, qiimana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kuma laha. Waxa qiimaha li waa iimaanka, waa u hoggaansanka Ilaahay, waa ku dhaqanka diinta, waa cizada iyo sharafta Ilaahay qofka muuminka iimaankiiyo alla kacabsiga diinku dhaqanka uu ku siiyo. Haddaynu markaa nadra diiniya ku eegno, aragti diineed, aragti iimaaneed, aragti taqwo iyo alla kacabsi, xaalka muslimiintii hore iyo muslimiinta maanta jooga, waxay noo soo baxaysa ana almuslimiina alawaliina kanuu acizaa wa ana almuslimiina almutaakhiriina adilla. Muslimiintii hore inay ahayn kuwo cize iyo sharaf ku nool, kuwa maanta joogaana inay ku hoos nool yihiin dulli fara badan, oo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay yihiin guthaa ka guthaai sayl, xumbadaa iyo daadxoortaa daadku u sido, oo ummado kale taladooda ay ka goodo, loo taliyo oo iyagu aan talin, ummadaha iyagu hinraaca oo dabagala oo iyaga aan lagu dayan, oon loo arag inay yihiin kuwa mudan in lagu daydo. Arrinka noocaasi ahi waa calaamad qofka muuminkaee marka horeba rumaysan qowlka Ilaahay iyo qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, warka Ilaah iyo warka rasuulka, iimaankiisa usii xoogeynaysa, waayo wixii Ilaahay uu sheegay iyo wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ayuu si dhaba u arkay. Qofka muuminka miisaanka waa inuu isa saaro, ama xaakim ha noqdo ama maxkuum ha noqdo, mid taliya ama mid loo taliyo. Ma mawqifuhu min taxkiimi sharci illah wataxaakumi ila diin illah fi jamiici alumuur walmasaa'il walawqaati walazmina? Waa maxay mowqifka uu ka taagan yahay Ilaahay kitaabkiisa xukumkiisa inuu dhaqan geliyo, Ilaahay kitaabkiisa inuu u xukum doonto marka loogu yeedhana uu degdego, wakhti kasta iyo meel kasta iyo xaalad kasta iyo arrin kastoo la soo gudboonaato, inkastoo uu yahay mustawihiisu ummadda dhexdeeda uu ku leeyahay iyo taladiisu inkastoo ay gaadhsiisan tahay? Hal huwa mowqifu lmu'miniin almadkuuru fi laayaati walaxaadiid? Mowqifkiisu ma yahay mowqifka mu'miniinta ee aayaadka iyo axaadiida lagu sheegay, am huwa almowqifu alaakhar, mise waa mowqifka kale aynu sheegi doono? Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, mowqifka labaad ee Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, mowqifka cidda yeelatay Ilaahay uu dhaleeceeyey, mowqifka cidda ku sifowday Rabbigeen subxaana wa tacaala uu u ballan qaaday guuldarro adduuniya aakhiraba, huwa mowqifu lmunaafiqiin min taxkiimi sharci illah wataxaakumi ila diin illah. Waa mowqifka munaafiqiintu ay ka istaagaan ku xukumista kitaabka Ilaahay iyo u xukum doonashada diinta iyo sharciga qiimaha badane Ilaahay Nebi Maxamed uu usoo dhiibay. Almunaafiquun laysa fii qalbihim iimaan, qalbigooda iimaan kuma jiro, afka ayay ka leeyihiin waxaan quluubtooda ku jirin. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Arrinta noocaasi waxay dhaxashiisay inaanu u muuqan wanaagga Ilaahay diintiisu ay leedahay, cadaaladda ku jirta, cizada iyo sharafta lagu gaadhaayo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo lagu xukumo oo loo xukum doontaa inay tahay ta lagu gaadho nolosha wanaagsan adduunya aakhiraba.
Cizada iyo sharafta iyo sarraynta wakhti kasta iyo meel kasta oo la joogaba. Arrimaha noocaasuu qalbigoodu ka indhalaayi, arrimahaasi ayaanay si dhaba u rumaysnayn. Waxaa jira qayb munaafiqiinta ka mida oo iyagu rumaysan laakiin iimaankoodu uu daciif yahay. Waa kuwa ku sifoobay nifaaqa camaliga ah oo waxbaa uga muuqda laakiin uma wada muuqdaan arrimahaas. Kuwa u muuqdana iimaankoodu halka uu taagdarro ka gaadhay awood uma laha inuu ku riixo samayntooda iyo fulintooda. Muxuu xaalkoodu noqday? Mowqifkooduse siduu yahay marka loogu yeedho Ilaahay xukumkiisa? Lataxaakamu ilaa sharci illaah, war Ilaahay sharcigiisa wax ku xukuma oo u xukum doonta. Arrinta noocaas iyo cajabin mayso. Sifadoodu waxay noqonaysaa alicraad, inay ka jeestaan waxaa wanaagsana loogu yeedhay. Wayaquuluuna aamanaa billahi wa birasuul wa atacnaa. Afka waxay ka leeyihiin Ilaahay baanu rumayn, rasuulka ayaanu rumaysannahay. Afka waxay ka leeyihiin Ilaahay iyo rasuulkaba waa addeecaynaa, laakiin camalkooda ayaa beeninaya. Uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalik wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Iyagoo intaaba yidhi ayay haddana yeedhmada xaqa ka jeesanayaan. Wanaaggaa loogu yeedhaye xukumka Ilaahaye subxaana wa tacaala aanay aqbalahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaasi muuminiin dhaba maaha, ama iimaanba qalbigooda kuma jiro, ama iimaankooda ayaa daciifa oo aan awood u lahayn inuu mowqifkaa fiican gaadhsiiyo. Waidaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Marka loogu yeedho kitaabka Ilaahay, alqur'aan alkariim, ee Ilaahay uu yihi isku xukuma, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, marka loogu yeedho axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka loogu yeedho diintaa dhammayska tiran ee masaalixulcibaad ay ku jirto fi dunya waalaakhira, waxay ka tagtayna aanu jirin, arrin xukunkiisa aanay caddaynna aan la helahayn, waxaad arkaysaa koox iyaga ka mida oo jeesanaya. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Hadday og yihiin iyagu inay garta leeyihiin, markaasay odhanayaan kitaabka Ilahay inuu xukum doonano. Kamanaha arrintaasi iimaan iyo caqiido qalbigooda ku jirta ee hawadoodiibaa waafaqday kitaabka Ilaahay iyo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku garhelayaan markay ogaadaan, ayaa iyagoo isu muujinaya inay hoggaansan yihiin oo arrintaa u degdegaya ayay imanayaan. Afii quluubihim marad? Maxaa kalifay arrinka noocaasa? In Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo xukunkiisa iyo sharcigiisa ay ka jeestaan marka loogu yeedho oo wax kale ay ka doortaan, qawaaniin kufaari ay samaysay ama iyaga qaar ka mida ay dejiyeen oo sharciga Ilaah iyo diintiisa khilaafsan. Qalbigoodu xanuun ku jira. Waa maxay xanuunka qalbigooda fadhiya? Inahu alkufru waannifaaq. Xanuunkaasi waa gaalnimo iyo munaafiqnimo qalbiga kaga jirta. Am irtaabu, waa shakisan yihiin oo waxay ka shakisan yihiin dhab ahaan xaqnimada kitaabka Ilaahay, runnimada warka Ilaahay, cadaaladnimada axkaamta Ilaahay. Am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh. Waxay ka baqayaan iimaan darradooda awgeed in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu ay ka exdaan. Miyay ka baqayaan sidaasaa? Bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Kufrigooda, nifaaqooda, macsiyadooda, dembigooda ayaa ka indhasaabay wanaagga sharciga Ilaahay iyo diintiisa, oo wax kale inuu la qurux badnaado sabab ugu noqday. Ilaa ay Ilaahay u toobad keenaan oo dunuubta ay iska maydhaanna, sharciga Ilaahay wanaaggiisu u muuqan maayo. Hada huwa xaalu lmunaafiqiin wa hada huwa mawqifu ducafaa'i aliimaan. Xaalka munaafiqiintu waa ka Ilaahay sheegay. Kuwa iimaankoodu daciif yahay arrinkoodu waa sidaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku warramay. Faxdar yaa Cabdallah, digtoonow addoonka Ilaahayow, naftaada dib u eeg. Hal anta min hada alfariiq? Kooxdaa miyaad ka mid tahay? Xaalkaaga dib u eeg, xukunka Ilahay halkaad ka taagan tahay. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku darsadaan shareecada Ilaahay, inay duraan oo idhahdaan waxyaabaha qaarkood intay soo hadal qaadaan, shareecadu xukunba umay sheegin.
Ya subxaana Allah, shareeco naaqisuu Ilaahay soo dejiyo kala dhiman oo basharka aan ku fillayn. Hada kufrun billahi alcadiim mukhrijun min almilla. Qofka yidhaa shareecada Ilahay axkaamta qaar baan sinaba looga helahayn, waa qof ku dhacay gaalnimo weyn, oo haddii markii hore muslim uu ahaa diinta ka baxo, waajib ay ku tahay inuu diinta islaamka dib ugu soo noqdo. Haddii arrinta noocaas iyo jahli u geeyey, marka loo bayaamiyo waajibku waa inuu dib uga soo noqdo oo uu toobad keeno. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi fii suurati nisa, isagoo mowqifkan iyo ehelkiisa ka warramaaya: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Ma ogaatay oo warkooda ma heshay kuwa sheeganaaya inay rumaysan yihiin kitaabkaa lagugu soo dejiyey iyo waxyigaa kuu yimi iyo kutubta lagu soo dejiyey rusushii ka horraysay, ee haddana doonaaya qalbiga ka ogol an yataxaakamuu ila ataaguut, inay u xukum doontaan xukum xukumka Ilaahay khilaafsan. Kullu xukmin yukhaalifu xukma Allah fahuwa taaguut. Xukum kastoo xukumka Ilaahay khilaafsan waa taaguut. Ama Maraykan ha sameeyo, ama Ingiriis ha dejiyo, ama Faransiis ha dhigo, ama Afrika ha laga soo waarido, ama qof ashahaadanaya ha sameeyo. Kullu maa yukhaalifu sharca Allah fahuwa taaguut, waman xakama bihi fahuwa taaguut. Waa waxadkii Ilaahay addoomaha u dejiyey ka tallowsan, cidda ku xukumtaana waa taaguut. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi arrinkoodu la yaab buu leeyahy. Iimaan bay sheeganayaan, sharciga inay rumaysan yihiin ayay ku warramayaan, iimaankoodu wuxuu farayaa, shareecaduna waxay ku waajibinaysaa iska dhaaf inay doonaan qalbiga ay ka jeclaadaan, iska dhaaf inay xukum doontaan, in ay muujiyaan diidmada ay diidan yihiin xukumkaa xukumka Ilaahay khilaafsan, oo qowlan wa ficlan, qalban wa qaalaban, qowl iyo ficilba ay ku diidaan, kor iyo ka labadaba ay ka diidaan. Wa yuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Mar kastoo qofku uu ka tago hal qodobo sharciga Ilaahay ka mid ah oo wax kaloo khilaafsan uu u xukum doonto, naftiisa arrintu ha ku ekaato, qoyskiisa iyo gurigiisa, cidda uu u taliyo intay doonayaan ha gaadhsiisnaadaan, waddadii xaqa ahayd buu ka lumay. Waddadaa hadduu kusii socdana maalin maalinta ka dambaysa xaqii buu kasii fogaanaya. Waidaa qiila lahum, hada wasfuhum, waa tan sifadoodii. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah wa ila arasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Marka la yidhaahdo waar kaalaya, war Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u kaalaya, war xaqa ku soo dhowaada, war sharciga Ilaahay inu xukum doonana ina mariya, waxaad arkaysaa kuwa munaafiqiinta ah oo jeesanaya, xaqa ka jeesanaya, oo aan muujinahayn aqbal iyo ijaabo. Sifadoodu waa taa. Sidaasaanu iimaankoodu u maqan yahay ama uu daciif taag daran u yahay ilaa xaaladda noocaasa ay beddelayaan. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Iimaankii laga rabay lama iman ilaa ay sharciga Ilahay u xukum doonanayaan, kadibna ay ku raali noqonayaan oo qalbigoodu ku degayo ku xasilayo, ay oggolaanayaan fulinta iyo meelmarinta sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Culamaa lislaam markay fasirayaan aayadahan, almuxaqiqiina minhum ka Sheekh alislaam Ibni Taymiya wa tilmiid Ibni Lqayim, waxay tilmaamaan qofka la yidhaha warkaalay kitaabka Ilahay inu xukum doonano, warkaalay shareecadu hayna kala saarto, oo arrintaasi aan oggolaan inuu yahay munaafiq. Hadduu yidhaahdo inagadaa shareecada qaanuunka, maxkamadda xeerka iyo qaanuunku yaalla inoo gee, fahuwa munaafiq. Waayo munaafiqiinta sharciga ilaah marka loogu yidho wax kale ka doortay. Waxaanay sheegaan qisas arrinta noocaasa ku saabsan oo yuhuud iyo munaafiqiini markay isqabtaan waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaaladaha qaarkood waxaa dhacday inay yuhuuddu maadaama dhab ahaan ay yaqiinsanaayeen xaqnimada waxaa Nebi Maxamed xagga Ilaahay u kala yimi Iyo cadaaladdii dhabtahayd inay ku jirto inay odhan jireen Maxamed inoo geeyahayna kala xukumeen. Kuwa munaafiqiinta afka iimaan ka sheeganaya laakiin qalbiga aanay waxba ugu jirinna inay odhan jireen inaga daayo faaliyaha inoo gee, faaliyaha ama sixiroolaha, kuwa noocaasee dadka wakhtigaa kala xukumi jire, kuwa qaanuuniyiinta ah ee qaanuunka sharciga Ilaahay khilaafsan dadka ku kala xukuma maanta halka ay ummadda ugu jiraan maalinkaasi ugu jiray. Ayuha alcabdu lmuslim, xaalkaaga u bandhig arrinkaas warkaa Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay. Haddaad qof isqabataan oo ku idhaahdo culimada inoo gee, maxkamadda shareecada ina gee, mowqifkaagu waa maxay? Haddii lagugu yeedho ilaa taxkiimi sharci illaah, qofkaad doonaysid baa hawo, mowqifkaagu waa maxay? Ma muranba, ma aflagaada, ma qiil inaad u raadisaa qawaaniinta sharciga Ilaahay khilaafsan, ma inaad tidhaahdaaba shareecadu la jaan qaadi mayso xilligan iyo wakhtigan lagu jiro, ma inaad tidhaahdaaba waxbaynu doonaynaa waxaase inaan helahayn oo gaalada ayna soo eegeysa. Allahu huwa khaaliqu lkufaar walmuslimiin. Ilaahay baa gaaliya islaam baa abuuray. Gaalada Ilaahay baa u taliya, waxaanu Ilaahay kaa siina weligaa ka heli maysa. Ilaahayna wuxuu wax kaaga siinaya Ilahay inaad adeecdad u hoggaansato. Haddaad is tidhaahdo ku raalli geli si aad wax uga hesho, wax Ilaahay aad kaga cadhaysiinaysana waxaad ku bushaaraysataa siduu rasuulkeennii Moxamed war dhaba inoogu sheegay inuu Ilaahay kuu cadhoonayo, iyaguna ay kuu cadhoonayaan maalin maalinta ka dambaysa Ilaahay quluubtooda uu kaa jeedinayo ay kaasii fogaanayaan. Cize iyo sharafi waxay ku jirtaa mowqifka muuminiinta Ilaahay uu sheegay inaynu qaadanno, shacab iyo dowlad, rag iyo dumar, daayar iyo waayeel, dhammaanteen innagoo aan kala hadhin. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa ummaddeennu guud ahaan sida ay ugu soo jeedo ilaalinta diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo inaanay oggolaanahayn marnaba in loo jideeyo sharci looga dhigo wax Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa khilaafsan, iyagoo u maraya arrintaa diidmadeeda waddada saxda ee shareecada islaamku ay dhigayso iyo xukumka Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay. Jazaahum allahu khayra wbaaraka allahu fiihim ajmaciin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.